Asalaamu calaykum asxaabta dhammaantiin, waa wada salaamantihiin meel walba adduunka joogtiin. Aad iyo aada u mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba igu xirantihiin. Run ahaantii muuqaalada u dambeeyey meel fiican aa gaarsiiseen, waa ii kacdeen. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Channelka isbedel weyn aa ku arkay, sidaas igu sii wada, hore u soconeynaa insha Allah, hadafkeena waa gaareynaa. Asxaabteeda, aad iyo aada idinka mahad celinaa sidaa ii garab istaagteen. Please, haddaa channelka cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore u joogtin, aad iyo aada kaga mahad celinaa. Caawa waxaa rabaa night routine inaa duubo, casho oo ceesha rabaa iyo maharage inaa kasoo tuuro. Muuqaalkan dhexdiisna oo ku sheekeysanayna insha Allah. Caawa aad iyo aad u faraxsanahay, gabar walaasheeda oo asxaabta kamid ah iga farxisa. Ilaahay ha ka farxiyo, maasha Allah. Farxadeeda lama soo koobi karo, weligeesaan uma farxin sidaa hadda u faraxsanahay, alxamdulilah. Marka asxaabteeda, muuqaalkan waa ku sheekaa ku dhex tuuranaynaa, waa ku sheekeysanaynaa. Aad iyo aad umahadsantihiin maadaama ceeshka hadda ka hor aa soo geliyay, sidaa u qasay iyo sidaa u sameeyey. Ila daawada leh sheekadana, ila dhegeysta insha Allah. Aadaan umahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan. Insha Allah muuqaalkan ii share garee, like-tan ii saara. Teeda kale asxaabteeda, marka waxaa rabay inaa idinla wadaago, ila dhegeysta. Waxaa la yaabay waxyaalo badan ay igu soo noqotay. Hadda waxaa arkay gabar oo ku dhacday oo kaleeto, iyada kaligeeda ma ahan, dad badan kusoo dhaceena way jiraan, waana arkay waana maqlay. Maxaa sababay hooyo walba oo Soomaali ama gabar walba oo Soomaali inay dhibaatooto, ee dhib marto? Yacni qasab miyaa qof walba inuu dhib soo maro? Maxaa keeni karo? Hadda waxaa arkay gabar oo maanta maasha Allah guriga hooyadeed iska joogto, caadi ah, farxad iska haysato, haddii waxbarasho la geyna oo waxbarasho dhigata, haddii kaleetana iska joogto gurigeeda. Marka maxaa markii ay ku fikirto mustaqbalka hadaa aa guursatid saana ku noolaa doontaa, riyadeeda maxay u dhamaystirmeynin? Waxa waana aragteen badanaa waxaa la ragga Soomaali faa'iido ma laha. Marka maxaa keeni karo markii rajo iyo riyo ay ku riyoonayso markay guursato ee rajadaas u weysaa oo maanta nolosheeda ee bahdilan iyo rafaad ee u martaa? Taasaa ilaa hadda fahmi waayey. Marka ninkan oo hadda isguursanayaan waxay ka sugaysaa inuu jeceyl siiyo, farxad siiyo. Okay, maba dhicinbo. Waxay isdhehaysaa beri haddaa ilmihiisa hooyadooda u noqotid ama nolosha isbedelaa oo farxad aa heshaa iyo jeceyl aa heshaa. Badanaan waxaa arkay ragga Soomaali markii oo maxaa la dhahaa oo uur loo yeesho kale, intay farxad muujin lahaayeen ee noloshooda ee maxaa la dhahaa ku oo nolol lamaano oo maanta xaaska uur ku yeelato ee ku farxi lahaayeen, dhibaato iyo buuq markaas le muxuu u imaadaa? Taasaa isweydiiyaa ani mar walbo. Maxaa keeni kara asxaabteeda? Commentiga ku reeba. Ani maanta yacni waxay ila tahay just su-aal iga tahay. Waxaa maskaxdeeda oo ku jiro karaa la ahaada afnaan ahayaa awal abuukara iga heli jiro codka markaa saaraya hadda, laakiin maxaa la ila yaabantaa hooyada kaligeeda iska dadalmayso maxay tahay? Ma war maba ka heeso inaa cod la saarayo, muuqaal la duubayo, war maba ka heesa. Teeda kale asxaabteeda, markii oo marka uur loo yeesho oo waqtiga ugu dhibka badan aa maraysid, marxay garabkaaga mar walba ee uga baxaan? Hadda waxaa arkay dad badan ah hadda, yacni hal iyo laba dhihi karin oo badan, markii uur la yeeshaa la furaa, markii ee ilmo ee la dhashaan oo adduunyada farxad ku imaado oo labada qof Ilaahay oolaad kala siiya kala tagayaan. Maxaa keeni karo? Hadhowna waxaa la dhahaa calafaa dhamaaday. Sax waa, calafka waa dhamaaday, laakiin maxaa keeni karo? Maxaa sababi karo? Ani ma fahmin, inaa lii fahansiiyo aa rabaa. Commentiga caawa waxay ka shidan tahay inaa commentiga igu soo jawaabtiin. Waxyaalahan waa la yaabanahay. Qofka marka Ilaahay oolaad dhexdooda dhigo inay farxad ka qaadaan oo ilmahaas ay korsadaan ee jacayl iyo farxad lagu wada koriyo, taasaa qurux badan. Ani taasaa ila qurux badan, laakiin maxaa keeni karo? Teeda kaleeta asxaabteeda, caawa Samiir maxaa ku dhacay ma dhihi kartiin, because ani su-aashan waa inaa ogaadaa. Hadalkan waxaa iga keenay xitaa saake subaxdii markaa soo kaco, maxaa la yacni caadi markaa soo kaco, intaa sariirta jiifo, gabadheeda ila jiifto, waxaa sameeyaa telefoonkaa soo qabtaa, waa fiiriyaa commentigaa fiiriyaa. Gabar walaasheena oo dhehaysaa waxaa arkay ii soo duceeyay inuu ninkayga Ilaah ii soo celiyo. Marka Ilmahana u hayay tiri, iyadoo ilmo u hayso, sababta gabar walba oo u rafaadayso oo ilmaha kaligeeda u korinayso oo looga tagayo maxay tahay? Intee farxad ee heli lahayd, ee jeceyl heli lahayd, oo maanta ilmaha la wada korsan lahaa. Ilmaha kan ugu farxadka badan waxaa kan waalidka hooyadiis iyo aabihiis kusoo dhex koro oo jeceyl ka arko. Maxaa loo waayay inay noqoto hooyo mar walba faraxsan ama gabar la qabo mar walba faraxsan? Teeda kale asxaabteeda, ani hadalkan waxaa iga keenay commentigan waaye. Qofkan wooba hadlay. Waxaa jira qof badan oo hadlin oo maanta oo iska aamusan oo dhibaato dareemayo oo ciil iyo rafaad oo waqtiga ugu gudbayo. Maxaa kalifi karo maadaama oo labada qof isku guursadeen naxariis iyo farxad iyo jaceyl inay kala helaan? Maxaa keenay? Teeda kale, hooyo hadee maanta ilmo ay dhasho, maxay u heli la'dahay inay ninkeeda maanta ilmahaas aabahooda yahay inaa kana siiyo, haddee ay xanuunsan tahay, haddee maxaa la dhahaa si kale ay tahay? Maxaa loo waayey? Ani waa fahmi waayey. Dadka badanaa ma ahan fara ku tiriso. Waxaa jira maasha Allah oo wanaagsan oo farxadda jecel oo hadda maasha Allah adduunka la qabsanayn, laakiin dadka badanaaba waxa qabitaanka iyo waxaa laisku haystaa inay gumeysi tahay. Marka asxaabteeda, ani commentigana iga keena hadalka waa yaabay, marar badanna waa maqli jiri, waa arki jiri. Soo haddana commentiga markaas sii arkay waa yaabay. Qofkana hadda se ani ila tahay inay xumaanta oo dhankiisa ka imaaday ila tahay, maadaama ay asxaabta duco ka weydiisanayso oo dhehayso Ilaahay ha iisoo cabiidiyo, ha iisoo jeediyo, Allah ha iisoo celiyo. Qof ka tagaya oo eg tahay. Waa yaabanahay qof oo maanta shalay markaa guursanaysa iyadoo dhex yaraa guursatay oo maasha Allah oo qurux badan, markay ilmaha hooyadooda noqotay ay guursatay, ama duruufaa laga yaabaa xataa inay haysay oo sidee shalay ahayd ee maanta ahayn, ee wax walba ay ka helayn ay ugu sabraysa, haddana ee ilmaha ilmihiisa hooyadooda noqotay oo haddana meel cidlo ugu tagay. Ani hadda fikir le, yacni se fikradeeda ay tahay waaye. Marka asxaabteeda, commentiga waxaa kasoo buuxisiin waxa keeni karo. Insha Allah commentiga inoo balan eh. Wiilasha idinkana oo Soomaali, maanta saan xal ma idin noqonayso hooyo walba ama gabar walba maanta inay cawaado ama ay dhahdo saana aa lii yeelay, wax saas i yeel, waxaa ninaa isqabnay, kan ma fiicno, ma qurux badno. Mar walba waxay gabdhaha cadaanku guursanayaan idinka waay sababta ee caadi iska dhiga ee nolosha qurxiy. Gabadh walo kula dhalatay hooyada maanta hooyada yacni waaye camal, beri gabaraa dhali doontaa. Marka gabdhaha hala wanaajiyo. Marka asxaabteeda, insha Allah wax walba kheyr ay noqon doonaan. Gabar walbana insha Allah haddaa muuqaalkan aa ka heshiin, yacni sidaa ugu soo hadlay, next timena waxaa kasoo hadli doonaa sidaa ugu hortagi doono, maxaa la intay dhibaatada noogu dhicin, maadaama aa gabar gabdho nahay oo masaakiin nahay oo iska daciif iska nahay, oo haddaa laba ere noola dhaho iska amineynaba. Insha Allah sheekhal kulaa noqon doonaa. Commentigana maxaa la dhahaa waa idin furan yahay insha Allah. Marka waa kasoo hadli doonaa, inkastaa waxa shaqadeeda ahayn waa idinku hadal bara doonaa, ma fahateen? Caawa marka sheekada intaasay ku egtahay. Hadda cajiinkeygaa khasanaya maasha Allah. Waxa caawa routiinka wada arkaysiin, wax walba sidee tahay uguma sheekeenin because sheekadana iga soo dhex gashay. Marka waxaa rabay inaa idinla wadaaga asxaabteeda, waana idin jeclahay. Hadalkaana ku hadlay, please xumaata yaa loo arkin because ani fikirkeyga ka dhiibtay. Hadda jikadeeda waa nadiifsaday, cajiinkeyga waa khastay, anaa soo qabeysanaya. Face washkaas wejiga aad u fiican, maadaama wejigeyga xasaasiya iyo nabre iga soo baxay. Alxamdulilah soo qabeystay. Waxaa marsanayaa fitamiinka marsanaya iyo kareemka habeenkii. Markaa is arkaana isku qoslaya. Waxaa soo xasuustay laxda madaxa madooga, soo xasuustay saan dhan inaa waciilimow isku maleynayn, ma fahateen asxaabteeda? Marka aada umahadsantihiin. Insha Allah wejiga nabraa iga soo bax. Teeda kale waxaa salanta u saaraa waxay tahay tii waa kibirta mujeediin, haddana dhinacay baneysatay yaa liidhihin. Soomaali gacana u taagay, maxaa la hadalkiina caadi ma ahan. Marka asxaabteeda, kareenkan insha Allah waa idin faa'iidey doonaa. Hadda si fiican uma xijaabnin kareenka, waa idin tusi, laakiin wuu idin soo bixi waa maadaama zoom aa soo geliyay. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabteeda, habeenka idin wacnaado insha Allah. Asxaabteeda, kheyra idin rajeynaa. Haddii aa muuqaalka ka hesho, please like ii saar. Haddii aad jeceshiin inaa kasoo hadlo Waxyaalo badan oo maanta adduunyada dhacdooyinka ee ka dhacdo oo isku dayaa igu qaata, insha Allah. Commentiga igu soo reeba. Routinekeena la ku dhex sheekeysanina. Haddaa muuqaal gooni kasoo sameynahayn, commentiga igu reeba, insha Allah. Waxaa ku qoslaya xitaa waxay dhahdeen wax lee soo dhig oo ku daawanayna. Wallahi funny tiin. Markaa commentigiina galo aad iyo aad uga farxa. Teeda kale asxaabteeda, haddii aad tahay hooyo naas nuujinayso, gabadhaha walaalahayga igu xiran, kaniinigan please isticmaala, aaduu idin anfacaa, timaha idinkama gurmayo, maxaa la dhahaa, wejigiina qaleel zaaid ma noqonayo, cidiyahana wuu idin baxaa, maasha Allah. Ani waa ku rafaaday, timihii iga daadanayan, wejigii ikhalalaya. Markaa arkay, markaa dhakhtarka weydiiyey, wuxuu igu dhahay haddaa cunuga nuujinaysid qasab waa inaa kaniinigan isticmaashiin. Marka meel walba hadaa joogtiin, waxaan rajeynaya inaa ka heleysiin. Haddaa ogtihiin, maasha Allah, qaarka ogeen ani camal oo gadaal ka ogaadin, kaniinigan isticmaala. Teeda kale asxaabteyda, habeen wanaagsan. Ani Afnaan Qurux jiifa isku diyaarinay, loofkan iga qabsada.